Xadiiska 21aad. Wa can Abi Saciidin Sacdi bni Malik bni Sinaan Alkhudriyi radia allaahu canhu, radia allahu canhuma inuu yidhahdaa fiicnayd, waayo aabbihiina waa saxaabi oo markaysa marka waxaa ghaswatu Uxud ayaabuu ku shahiidnimo qaataa la yidhi. Marka radia allahu canhuma baa ansab ahayd. Ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam, in nabiga Ilaahay qaala uu yidhi: kaana fii man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsa. Kaana wuxuu ahaa fii man kaana qablakum, xaal rajulka soo socdaa, fii man kaana qablakum, ciddii idinka horraysay xaaluu ku sugnaa, rajulun nin qatala dilay. Qatala waxay noqonaysaa khabarkii kaana. Rajulun nin qatala dilay, ninkaasoo odhan maysid, haddaad ninkaasoo tidhahdo inaad ka sifaysay noqonayso. Rajulun nin qatala dilay 99, 99 nafsan nafood dilay. Fa sa'ala wuxuu weydiiyey dadkii can aclami ahli alard, cidda arlada ku sugan cidda ugu cilmiga badan buu su'aalo. Wuxuu yidhi dadka yaa ugu aqoon badan oo diin ugu yaqaana. Fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, nin caabida oo iska cibaadaystaa la tusay. Caalim lama tusine, nin caabidaa la tusayoo la mooday inuu caalim yahay. Fa ataahu, ninkii buu u tegey, ninkii buu markaa waxa weeye gaadhay. Fa qaala wuxuu ku yidhi ninkii: innahu shakhsigu isagaa is-sheegaya. Waxay u badan tahay inuu yidhi innii, laakiin waxa weeye raawigu yacni inuu iska duwa uu doonay ou yidhi innahu, waayo shayga qabiixa ah inuu qofku isu nisbeeyaa ma fiicna. Raawiga xadiiska soo warinaya Abu Saciid inuu isagu iska duwo inuu markaa doonay, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sida u cabbiray ou yidhi markaa innahu, oo cibaarada uu iska duway, laakiin isagaa isu jeeda ninkan markaa waxa weeye laynoo sheegayaa, oo wuxuu markaa muraadkiisu ahaa innii buu ahaa, yacni sidaasaan ahay. Waana dhacdaa qofku marka waxa weeye inuu markaa dee qariyo oo waxa weeye si kale u cabbiro. Innagaba af Soomaaliha waa la isticmaalaa. Hadda nimanka shucarada marka la yidhahdo bal hadda gabayadaada inoo tiri, wuxuu ka bilaabayaa wuxuu yidhi. Waxaan idhi sida badan ma yidhahdaan. Wuxuu yidhi ya waa innahudii oo kale. Xadiiskii marka Abu Taalib ku saabsanaa waa kii sheegaayey fa kaana aakhiru maa qaala innahu calaa millati Cabdilmutalib. Shuraaxdu waxay yidhaahdeen yacni waxay u badan tahay innii inuu yidhiye, yacni markaa la karaahiyaystay oo raawigu karaahiyaystay inuu yidhahdo innii, uu saa karaahiyaystay. Fa qaala wuxuu idhi innahu, yacni shakhsigani, qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 nafood buu dilay. Fahal lahu min tawba? Wax towbada ma leeyihi? Wax towbada ma leeyihi? Faqaala wuxuu idhi laa, maya. Faqatalahu, waa dilay isagana. Fakammala bihi, wuxuu ku dhammaystiray 100, 100kiibuu ku buuxiyey, ya isagiina waa raaciyey. Uma sa'ala, dabeedna wuxuu su'aalo dadkii weydiiyey can aclami ahli alard, can aclami ahli alard, dadka arlada ku sugan cidda ugu cilmiga badan ayuu dadkii su'aalay. Fadulla waxaa la tusiyey calaa rajulin, nin baa la tusiyey, ninkaasoo caalimin caalim ah. Kii hore raahibin baa, fadulla calaa raahibin baa la yidhi. Kanna waxa la yidhi fadulla calaa rajulin caalimin, fadulla calaa rajulin caalimin. Fa qaala wuxuu ku yidhi ninkii caalimka ahaa: innahu shakhsigani qatala wuxuu dilay 100 nafsin, 100 nafood buu dilay. Fahal lahu min tawba? Towbad ma leeyihi? Towbad ma leeyihi? Fa qaala wuxuu uhi nacam haa. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba? Oo yaa kala teedaya isagiyo towbadda? Cid towbadda ka teedaysaa ma jirtee, towbad waa leeyahay. Intaliq ilaa ardi kada wa kada, waxaad qabataa dhulka caynkaa iyo caynkaas, dhul dadkiisu wanaagsan yihiin buu u tilmaama. Yacani toobadkeen, dabeedna dhulkaa qabo, ha ku noqonin dhulkii aad xumaantaa ku samaysay. Ya intaliq ilaa ardi kada wa kada, waxaad markaa qabataayoo u kacdaa oo aaddaa ama qabataa ilaa ardi kada wa kada, dhulka caynkaa iyo caynkaasa qabo. Fa inna biha unaasan yacbuduuna Allaha tacaala. Fa inna biha, dhulkaa waxaa ku sugan unaasan, dad baa ku sugan, dadkaasoo yacbuduuna Allaha tacaala, Allaha caabudaya, keligii caabudaya. Facbud illaaha macahum, yaga la jirkooda Allah la caabud. Walaa tarjic ilaa ardik, dhulkaagii ha ku noqon. Fa innaha ardu suu, ardu saw, dhul xun weeyi. Suu iyo saw labadaba waa la odhan karaa, midna waa isimkii, midna waa masdarkii. Fa innaha ardu saw'in, waa dhul markaa waxa weeye xumaansho u saaxiiba, ama ardu suu'in waa dhul xun. Faintalaqa, waa tegey ninkii, taladii buu qaatay, waa toobad keenay, dabeedna xaggii dhulkii wanaagsanaayee loo sheegay dadkiisu wanaagsanaayeen xaggiisii buu aaday, xaggiisii buu qabtay. Xataa idaa nasafa ariiqa, ilamaa iyo waddadii uu kala barhayey, bartanka waddadii u gaadhayey, yacani meesha kala barhka u ah labada markaa meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku socda, halkii kala barhka ahayd ilaa uu gaadhay.
Nasafa ariiqa waxaa looga jeedaa balaga nisfaha. Ataahu almawtu, mawtkii baa u yimi. Waxaa loo jeedaa yacni markaa geeridii baa haleeshay, ama malakulmawti, malaggii geerida ayaa u yimi oo naftii ka qabtay. Fakhtasamat fiihi malaa'ikatu alraxmati wa malaa'ikatu alcadaab. Waxay isku qabsatay oo ku doodday malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabta, nafta keeba qaadaya. Malakulmawtku markuu nafta qabto wuxuu u dhiibayaa ama malaa'ikaturaxma u dhiibaya ama malaa'ikatulcadaab buu u dhiibaya. Labadii malaa'igood baa isku qabsaday, malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabka. Fa qaalat waxay tidhi malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariistu, malaa'igtii raxmaddu waxay tidhi jaa'a taa'iban, ninkani waa yimi, taa'iban xaaluu toobad keenayuu yimi, muqbilan biqalbihi ila Allahi tacaala, qalbigiisana Allah ku qaabilayo oo xagga Allah u jeedo, yaa ikhlaas ay ka tahay. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi, waxay yidhahdeen malaa'igtii cadaabkuna, innahu lam yacmal khayran qatu, ninkani weligiiba khayr ma samayn. Ya yacni xumaanunbuu intaa waday cimrigiisa intii ahayd, wax khayra oo camala uu la yimi ninkani ma jirta bay yidhahdeen. Fa ataahum waxa u yimi malakun, malak baa u yimi, fii suurati aadamiyin, suurad markaa bini aadam buu ugu yimi. Malaa'igtu tashakul bay samayn kartaayoo suurad aadami bay iska soo yeeli kartaa. Fa jacaluuhu baynahum, dhexdooday waxay ka dhigeen malaggii ay xakaman, waxay ka dhigeen mid kala xukuma bay ka yeeleen. Yacni inuu markaa xaakim noqdo kala xukumaya, saasay markaa waxay u doorteen, ay ka dhigeen. Waxay ninkan ayna kala xukumo. Fa qaala wuxuu yidhi qiisuu maa bayna alardayni, hadda qiyaasoo qadara, yacni markaa inta u dhaxaysa labada dhul. Fa ilaa ayatihimaa kaana adnaa, labada dhul kuu markaa noqdo ka u dhow, fa huwa lahu, isaguu u sugnaaday. Hadduu dhulkii markaa waxay dadkiisu xumaayeen ee uu ka yimi uu u dhowaado, malaa'igta cadaabku ha qaadato ruuxdiis. Hadduu dhulku ku socdaee dadkiisu wanaagsan yihiin uu u dhowaadana, malaa'igta raxmaddu ha qaadato naftiis. Saasuu ku kala xukumay. Faqaasuu way qiyaaseenoo dee dhulkii bay qadareen. Yaa yacni waxay markaa waxay qadarayaan inta uu ka yimi masaafadeedu intay tahay ayay markaa qadarayaan, iyo meeshuu ku socdo masaafadeedu intay tahay, labada teebuu u dhow yahay. Fa wajaduuhu waxay ku ogaadeen adnaa inuu u dhow yahay min alardi alatii araada, dhulkuu doonaayay inuu uga dhow yahay dhulku ka yimi. Faqabadathu waxaa qabatay ruuxdiisiiyo qaaday malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariista. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsanya, Bukhariyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, riwaaye waxaa ku sugnayd saxiixa ku sugan, fa kaana ila alqaryati asaalixati aqraba bishibrin. Fa kaana wuxuu markaa ahaa ila alqaryati asaalixati, qaryadii wanaagsanayd, bimacnaa ehelkeedu wanaagsanaayeen, aqraba bishibrin, mid taaka uga dhow xagga kale ayuu noqday. Fa jucila min ahliha, waxaa laga dhigay inuu ehelkeeda ka mid yahay, xaggaasaa la ilxaaqiyo, malaa'igtii raxmaddaa qaatay. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, riwaayo kaloo saxiixa ku sugan, labaduba saxiixulbukhaari bay ku sugan yihiin, waxaa ku sugnayd fa awxa allahu tacaala ilaa haadihi, allah wuxuu u waxyooday ilaa haadihi, dhulkaa uu ka yimi, ay ila alardi alatii jaa'a minha, dhulku ka yimi ayuu ilaahay u waxyoodoo amray an tabaacadii, fogow. Wa ilaa haadihi, dhulkan kale uu ku socdayna ilaahay waa amray an taqarrabii, soo dhowow. Wa qaala wuxuu uhi qiisuu maa baynahumaa, bal qiyaasoo qadara yaa inta u dhaxaysa labada dhul, yacnii kuu dhow yahay eega. Fa wajaduuhu waxay ku ogaadeen ilaa haadihi aqraba bishibrin, inuu taa uu ku socday ee dadkeedu wanaagsan yihiin uu taaka uga dhow yahay ta kale. Fa gufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd fa na'aa bisadrihi naxwaha, markuu waxa weeye xarbad dhabanayey ee sakaraadku hayey nafta laga qabanayey, markaasuu wuxuu doonayey inuu sii dhowaado. Yaa fa na'aa bisadrihi, laabtiisuu la durkayoo la fogaanayey, naxwaha, xagga markaysaga dhulku ku socday, isagoo xaaladdaa ku sugan sakaraadkii ayuu wuxuu islahaa socodkii markaysa marka waa dhulkii xaggiisa si aad ugu dhowaato, yacni u galgalo, dabeedna xaggiibuu u galgalanayey. Yaa towbaddu dhab bay ka ahay. Xadiiskan waxaa ku sugan bushaaro weyn oo ku saabsan cidda dembiyada waaweyn la timi, sida marka waxaweye looga toobad aqbalaayo iyo in toobaddu u furan tahay ayuu xadiisku tilmaamaya. Waayo dilka qof marka waxa weeye dhiiggiisu dhowran yahay in la dilaa oo xaqdarre lagu dilaa Waa dembiyada kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay. Ninkana waaba ku noqnoqdo, 100 nafood buu jaray, 100 nafood oo dhiiggoodu xaaraan yahay ayuu xaaraan ku daadiyey. Haddana maca daalik markaasaa la yidhi albaabka toobad waa u furan yihi. Waxay isweydiiyaan culammadu, kii badrheer wax u dilay towbad ma leeyahay mise ma laha? Sida saxiixee jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan, nusuustii adiladuna sheegaysaa waa inuu toobad leeyahay. Inuu toobad leeyahayna waxba laga qaadanaya, xadiiskan laftiisa waa laga qaadanaya. Oo miyaan la odhan karin kani waa sharcu man qablanaayo, xujo isaga inooma aha? Waxaa la odhanayaa markaa lama odhanaye, tani waa tii laysla oggolaa in la xujaysanaayo. Sharcu man qablana hadduu sharcigeenna ku yimaado wax khilaafsani markaasaan la xujaysanayn, laakiin sharcigeenna wax waafaqsani hadduu ku yimaado ama wax khilaafaya aanu ku sugnayn, inuu xujo yahay waa mawdicu itifaaqo, waa la isla oggol yahay. Waa midda labaadee, adilada sharcigaaba inoo sheegaysa ee markaa Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam ee aayaad iyo axaadiisba leh ina toobaddu u furanta. Waxaa ka mid ah qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Waxaanay ku soo degtay dad waxa weeye shirki la yimi, zine la yimi, yacni dil xaqdarra'a la yimi, oo dabeedna markii dambe markaa xumaanahay la yimaadeen, xumaano fara badan dad la yimi, oo dabeedna markaa is yidhi war malaa dee towbadba ma lihidin. Markaasaa dee aayaddu ku soo degto, Ilaahay u sheegay ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Addoommadaa nafahooda ku loo farayow, yaa ee xumaanaha iyo dembiyada badan la yimiyow, laa taqnatuu min raxmat illaah, Allah naxariistiisa ha ka quusannina. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa, dembi laga reebay ma jiro. Hadday kufri tahay, hadday dil tahay, hadday dembiye kale tahay, dembiyadoo dhan yakfiru dunuuba. Addunuub waxaa loo jeeda asha istiqraaqiyo, si aan ixtimaal u gelin baa jamiican la sii raaciyey. Marka dembiyada dhammaantood buu Allah dhaafaa, ciddii ka toobad keenta waa u dhaafaa. Aayadduna waxay ku saabsantahay waa ciddii toobad keenta bay aayaddu ku saabsantahay. Waxaa kaloo u daliila aayaadka suuratu Furqaan: waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaa laynoo sheegay yani markaa gaalnimadii, waxaa laynoo sheegay dilkii xaqdarrada ahaa, waxaa laynoo sheegay zinadii. Intaaba kii sameeya oo la wada yimaada yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Yacni waxaa loo labanlaabaya cadaabkaa, loo labanlaabaya maalinta qiyaame ayaa loo labanlaabaya cadaabka, waana ku waarayaa naarta gudaheedu ku waarayaa weligii, isagoo dullaysan buu ku waaraya. Maxaa laga reebay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Aayaddaas iyaduna waxay ku caddahay albaabka toobaddu inu furan yahay, saasay ku caddahay. Haddaba waxaa jira qowl mashhuuroo caan ah oo laga soo raray Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma oo odhanaya yacni qaatilkaa badrheerka wax u dilay laa tawbata lah, wax towbada ma leh. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa taa lagaga jawaabay waa midda koowaadeen, Cabdullahi bnu Cabbaas riwaayo kalena waa laga soo wariyey oo tilmaamaysa inuu towbad leeyahay, waa laga soo wariyey. Oo waxa dhacday mar baa nin u yimi. Ninkii markuu u yimi wuxuu yidhi ninka markaa xaqdarro wax ku dilaa towbad ma leeyahay? Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas sidaa u eegay, markaasuu wuxuu arkay inuu iska deggan yahay oo wax cadha iyo waxna ayna ka muuqan. Markaasuu haa, towbad waa leeyahay. Mid kale haddana u yimi, wuxuu ihi ninka xaqdarro wax ku dilaa towbad ma leeyahay? Wejigiisu saa u eegay, cadhuu ka arka. Markaasuu is yidhi hadduu doonaya inuu wax dilo. Markaasuu maya, wax toobada ma leh, wax toobada ma leh. Markaasaa lagu yidhi oo kii hore waxaad ku tidhi toobad buu leeyahay, kan maxaad ku tidhi toobad ma leh? Waxaan is idhi buu yidhi hadduu is leeyahay wax dil. Marka cibaarada waxaa ka muuqata hadalkaa laga soo naqliyey inuu uga jeeday lizajri, uu ka reebaayo muraadkiisu inuu ahaa, ya oo taqliid uu ku adkaynayo si uu marka waxaweye arrinkaa aan ugu tallaabsan inuu uga jeedo. Weji kale waxay culammadu sheegeen ay yidhaahdeen ixtimaal kale waa jiraa. Ixtimaalkaasi waa maxay? Yacni qofka xaqdarro wax ku dila saddex xaq baa ku tacalluqa. Saddexdaa xaq maxay yihiin? Waa xaqullaahi iyo xaqulmaqtuul iyo xaqu awliyaa'i almaqtuul. Allah waa xaaraantinimeeyo, xaqullaahi waa ku jiraa kow, xaqii Ilaahay.
Xaqulmaqtuul, qofka la dilay xaqiisii, ila xaqdarraa lagu dilay. Xaqu awliyaa'i almaqtuul, qofka la dilay dadkii la qaraabada ahaa ee warasadiisa ahaa ee dhaxalkiisa lahaa, yagana xaqoodii. Marka culammadu waxay yidhahdeen xaqullaahi wuxuu ku dhacayaa bitawbati buu xaqullaahi ku dhacayaa, laa ishkaal. Xaqu awliyaa'i almaqtuulna wuxuu ku dhacayaa ama waxa weeye markaa qisaasay qisaastaan oo ay dishoodaan, ama mag ay qaataan, ama cafin ay cafiyaanba, oo ay yidhaahdaan marka waxa weye qisaas iyo diyaba waa ka cafinne. Xaqu awliyaa'i almaqtuulna saddexdaa mid buu ku dhacaya. Waxaa soo hadhay xaqulmaqtuuli. Xaqulmaqtuuli towbaddu ridi maysay yidhaahdeen, oo aakhiru iska laalaadinayaa sida axaadiista ku soo aroorto, isagoo nabarkii lagu dhuftay ku yaallo oo aad mooddo iminka in lagu dhufto dhiiggii sidaa uga dareerayo ayuu qabsanaya, iska laalaadinaya. Markaasuu ilaahu kan weydii wuxuu igu dilay, ilaahu kan weydii wuxuu igu dilay. Yaa marka xaqulmaqtuul waa hadhsan yahay oo aakhira ayuu qabsanaya. Laakiin towbaddiisu hadday saadiqa noqotay yidhahdeen culammadu, oo towba saadiqa uu la yimaado, ilaahay baa ka raali gelinaya. Xasanaadkana waa inuu farabadsadaa. Xasanaadka qisaas baa markaysaga ka imanaysa, oo waxa weeye xasanaadka qayb u dhiganta, yacni markaa madlamadii u geystay ee dulmigii u geystay ayaa markaysaga markaa loo jarayaa. Saas aawoodee waa inuu xasanaadka iyo khayraadka aad u farabadsadaa oo xasanaad fara badan la yimaadaa, si waxa weeye marka dee kaa wax loo gooyo, yacni markaysaga wax ugu hadhaan, si wax ugu hadhaan. Calaa kulli xaal culamada qaarkood xaqulmaqtuul saasay ugu xambaareen. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa marka qofka mushkila la kulanto inuu markaysaa culammada markaa xalkeeda u doonto oo culammada u su'aalo, isagu aanu isu fatwoon. Ruuxu haddaanu culammadii garanayna dadka waa inuu weydiiya u yidhahdo dadka yaa ugu cilmi roon, cidiba cidday ka cilmi badan tahay inuu raadsadaana markaysaa u fiican. Fa sa'ala can aclami ahli alard. Waxay kaloo ku tusinaysaa inay dhici karto cidaan culamo ahayn in wakhtiyada qaarkood culamo la moodo ama aclam inuu yahay in la moodo, oo dadka markaa jahalada aan wax garanayna ay moodaan inay dhici karto. Ninkani maadaama uu caabid ahaa oo uu cibaado badan yahay oo wardi iyo cibaado badan uu la iman jiray, waxay is yidhahdeen dee waa nin wax yaqaanay is yidhaahdeen. Caalim ma ahayn, laakiin caalim baa la mooday. Markaa saas aawoodee fadulla calaa raahibin baa la yidhi. Jawaabtiisana waa ka muuqataa markaysaga jahligiisu, oo albaabkii toobadoo furan oo ilaahayba furay fii jamiici sharaa'icna sidaa ku ahaa ayuu isagu yidhi markaysaga toobad ma lihi. Jahligiisii taasna waa ka muuqataa. Waa midda kale, xikmaddana munaasib ma ahayn inuu markaa yidhaahdo oo ninka sidaas wax u laynaya ee waxa weeye dee markaa dhiigguba dee u fudud yahay oo biyo la cabbaayo aanu uga duwanayn, inuu markaa hadalku yacni markaa ugu necab yahay inuu la waajaho isagoo cadoo sariixa, munaasib may ahayn. Cala aqali haddayna saas u muuqan waxay ahayd inuu markaysa markaa haatan markaa dee waxa weeye tawriye iyo siyaalo kale iyo haatan sameeyo haddii markaa masalada dee ama dee haddaanu garanayn uu yidhaahdo cid kale doono weydii, anugu cilmi ma lihi, ya cid kale su'aal, yacni sidaasay marka ahayd. Marka waxay noqotay isagiina inuu markaa wuxuu u sheegay ay noqoto qalad, naftiisina inuu sababay halaag in la dilo. Wuxuu weydiiyey haddana ka ugu cilmiga badan oo nin caalimaa la tusay. Ninkii caalimkaa markaa uga jawaabay, nasiixana waa u raaciyey weliba jawaabtii. Nasiixadiisuna waxay ahayd mid fiican bay ahayd. Waxaa laga qaadanayaa beledka markaa dadkiisu xun yihiin in laga hijroodo oo beledka wanaagsan loo hijroodo, ya oo saaxiibbada xun laga fogaado ayaa markaa laga qaadanaya. Saaxiibbada xun in laga fogaado ayaa markaa laga qaadanaya. Saas aawadeed buu yidhi dhulkan ka hijroodo waxaad qabataa dhulka caynkaasa, dhulkaasaa dad wanaagsani joogaan oo allahoo keliya caabudaya la caabud. Dhulkanna waa dhul xune, ha ku noqonin. Ya dhulka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye taacada iyo xumaanta mid waliba saamaynayso, oo dhulkao dhan ilaahay baa abuurtay, laakiin meeshii taaca iyo wanaag lagu sameeyaana dhul wanaagsan buu noqonayaa, meeshii xumaan lagu sameeyey haalib ay u noqotaana dhul xun buu noqonayaa. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay axabu albiqaaci ila allahi masaajiduha wa abghadu albiqaaci ila allahi aswaaquha. Dhulka ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda, dhulku ugu necab yahayna waa suuqyada. Hadda ma aragtaa? Saas aawadeed baa la sharciyeeyey beledulkufri iyo beledulbidca iyo beledulfisqi in laga haajiro, oo beledu islaam iyo beledu sunna iyo beledu taaca in loo hijroodo. Waatay a'immada qaarkood yidhahdeen sida imaam Maalik, dhul salafka lagu caayo in lagu sugnaadaa yacni waxa weeye markaa xalaal ma aha, sidaas markiisa ay yidhahdeen. Bal ka warran markiisa markaa dhulka ilaahay iyo rasuulkiisa lagu caaya ka warran. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Marka waxa weeye yacni dhulka inay markaa macaasida iyo xumaantu saamaynayso Ayay taasina markaa ku tusinaysa. Ayay taasina yacni ku tusinaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa taxkiim in la yeesho wixii ciddii laysku qabto. Haddii qaadi iyo xaakim aan lahayn, mas'alatu taxkiim qudheeda daliil bay u tahay. Oo labadii malaa'igood markay isku qabteen naftan ruuxan annagaa qaadaniyo annagaa qaadayno annagaa u xaq leh, dee malaggii loo soo diray xakam ka dhigteen, suurad nin baanu ugu yimi. Ya isagii bay xakam ka dhigeenoo yidhahdeen hayna kala xukumo. Waa mas'alatu taxkiim. Ya dabeedna wuxuu ku kala xukumay labada dhul ku ka yimi iyo ku ku socday qiyaasoo qadara ku u dhow yahay raaciya. Waxaa laga qaadanayaa bayinaadku hadday iscaaridaan oo iska hor yimaadaan in qaraa'inta iyo waxyaalaha kale lagu kala arjaxayo bay culamada qaarkood ka daliishadeen. Bay culamada qaarkood ay ka daliishadeen. Marka calaa kulli xaal xadiiska waxaa ku sugan fawaa'id fara badan baa ku sugan oo laga qaadanayo. Waxaa laga qaadanaya ninkan towbadiisu inay towba saadiqa, sidaas aawadeed baa markaysaa naftiisa ay u qaadeen malaa'ikatu raxma. Saas aawadeed buu Ilaahay u amray dhulkanna inuu soo dhowaado uu ku socday ninkani, dhulkan kale uu ka yimina inuu fogaado, saasuu Ilaahay u amray. Waa towbaddiisi inay maqbuulo noqotay oo waxa weeye markaa towbaddiisa la aqbalay. Waxaa laga qaadanaya qofka camalkiisuba ha yaraadee hadduu markaa saadiq yahay oo uu markaa si yacni sidqiya u toobad keeno in waxa weeye markaa towbaddii laga aqbalayo, yacni markaa Allahna markaa camalka aanu ka luminayn. Ya Ilaahay waa shaakir waana shakuur. Yacni marka camal yar buu thawaab weyn ku bixiyaa. Ninkani camal badan lama iman, towbad buu la yimi iyo hijrada inuu markaysagaa sameeyo, wax kaloo camaloo laynoo sheegay ma jiro. Ummadii hore aanu ka mid ahaa. Xadiiskanna waa loo deliishanaya ummaddanna. Sababta loogu deliishanaya waxay tahay sharcigeenna wax waafaqsan baa ku sugan. Waa midda kale, wax kastooo baaburaxmo ku saabsan oo ummadii hore u sugnaatay ummaddanna waa uga sii xaqnimo badan tahay. Waayo ummadihii hore qaarkood dee waxaa laga yeelay culaysya iyo adaygyaa laga yeelay. Ummaddanna waa ummaturaxma. Waataa nabiga laga soo wariyey inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummatii ummatun marxuuma, ummaddaydu waa ummad loo naxariistay, waa ummaddii ummadaha ugu fadliga badnayd. Wixii baabu taysiir iyo raxmad iyo makhfire iyo kadaa iyo yacni markaa ku saabsan, yani iyadaa u sii xaqnimo badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood oo idinku Allah agtiisa yacni markaa ugu sharaf badan tihiin uguna khayr badan tihiin.